Wacana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale, sidoo kale masraxaye si toos waxaad iga daawanaysaan channelka Media. Waxaan inaan ka hadlo gabadhii Habboon Nuure ahayd, fanaanadii reer Hargeysa ee maalmihiina kasoo guda joogtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Caawa waxaa dhici doonaa showgeeda hadduu Rabbi ka raali noqdo, laakiin xogo runtii la yaab leh ayaa kasoo kordhay oo waxaa lagu leeyahay dowladda Soomaaliya waxay diideen, si gaar laamaha ammaanka, in gabadhaas Soomaaliyeed ay show dhigato. Waxaan la soconay in xitaa hees ay soo qaaday, inay raaligelin bixisay, saas haddana ay tahay shacabkii oo aada isku dhacsan iyo dhalinyartii oo buuq tiro badan keentay. Waxaa la dhahay showgaas waa la kansali doonaa ilaa amar dambe. Bal hama horta ila daawada mid ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed oo arrinta ayada ka hadlayo muuqaalkiisa.
Caawa show culus ayaa la qorsheynaya in magaalada uu ka dhaco, laakiin xaalada hor taagan showga gabadha fanaanada ah ee horay u qaaday hees "Malihin cadow Xamar ka xun", wax saas oo hees saas oo kale ah oo dadka aada u caragelisay qaaday, maalmahana doodeeda ee taagneed ayaa war ka soo kordhay. Waxaa hadda ismarila booliiska, nabad sugidda oo dhinaca iyo sidoo kale dhinac gabadha ka socda oo isugu jira dhalinyarada magaalada jooga oo qaarkood caanka ka ah iyo rag kale oo siyaasiyiin ah. Laamaha amniga oo booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda ay u horeeyaan ayaa codsanaya in gabadha ay soo muuqato iyada oo si toos ah dadka Soomaaliyeed oo dhan uga raaligelinaysa heestii ay qaybta ka ahayd iyo hadaladii nacaybka xambaarsanaa ee ay baraha bulshada soo marisay. Laakiin taas beddelkeeda aysan aqbali doonin hees dhowaan ay soo saartay gabadha, weliba xalay, oo ka gaarsiis ah oo Xamar ay ku ammaanayso, taas oo laamaha amniga ay iska diideen ilaa iyo waqtigan la joogo. Marka waxaa hadda sida aan xogta ku xaqiijinay la sheegayaa in caawa haddii gabadhaas saacadaha soo socda aysan ka soo muuqanin iyada oo si toosa muuqaal usoo duubtay, kana hadlin xaaladaha taagan oo dadka aysan cafis weydiisanin, showgeeda haba yaraatee qofna uusan kasoo qaybgeli karin. Laamaha amnigana ay dadka farayaan in aysan isku imaanin, albaabada laga galo, jidadka gala meesha hoteelka ah ee la qorsheynayo inuu showga ku qabsoomana ay xiri doonaan. Walaahi gabadha aaday ugu adag tahay, inkasta oo lagu kala qaybsamay oo dadka qaar ay leeyihiin war qofka waa dumar, yaan intaasoo dhan la xifaalaynin ama maaragtay lagu dhegin, bal halayska daayo, bini aadan qalad ka dhacay waaye, meeshun waa caasimad la wada leeyahay. Haddana dad kale ayaa dhahaya macquul ma aha qof iyada oo weliba xaalad adag taagneyd dhinac u janjeeray oo dhinaca u janjeeray xitaa Soomaali dhexdeed aan ahayn oo taageero af ah oo xooggan oo xilligaas weliba hubka ka xanuun badnayd.
Okay, Munasir wuu mahadsan yahay. Horta gabadha Soomaaliyeed ee fanaanada ah Habboon Nuura waa gabadha aada u yar, hase ahaatee laakiin arrin runtii aada u eg ayaa haysataa. Habboon waxay rabtaa inay suu qabsato, saasoo ay tahay haddana waa la dan yahay oo xitaa haatan dowladdii waa micnaha arrintu faraha la soo gashay. Mid marka aan isweydiino, gabadhan hees bay qaaday Garowe iyo islamarkaana magaalada Muqdisho lagu aflagaadeynay. Qadiidda markood aan fiirino, maxaa laisku haystay? Waxaa laisku haystay Muuse Bixi baa bad saxiixay iyo micnaha arrimo ku saabsan Itoobiyaanka ayay ahayd. Markaan horta isku sheegno, gabadhaa showgeeda halkaa iga dhig, qaladka magaalada cas halkaa iga dhig. Qaladka qaladkoona waxaa sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa sameeyey. Ciyaal Xamarkan meega la ordeeyeen meelaha ordayaanna haddii ay run sheegayaan, madaxweynihii dhannaa ee Soomaaliya intuu baxay Etoobiya micnaha tegay, Habboon Etoobiya may tegina, madaxweynihii baa intuu baxay Etoobiya tegay, Abiy Axmed u siixay badda, islamarkaana colaadda ay ka dhalatay. Marka gabadhan waxayaa lagu dhegin tababaraac kale hadday jirto waa meesheeda, laakiin gabadhan Soomaaliyeed hees bay soo qaaday, magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliyana way ammaantay. Calanka Soomaaliya maxay u qaadan waasay? Taas waxaa weeyaan waa daciifnimo kale weeyaan. Calanka Soomaaliya gabadhaa yaryaa lagu barbarya, calanka Soomaaliya gabadhaas uma baahna, fanaaniinta hore usoo caasi Muqdishona uma baahna. Ee calanka Soomaaliyeed dad tiro badan baa jecel.
Dad maanta aan jeclayn ma jirto qadiida Soomaalida marka la yidhaahdo. Laakiin waxaa arkayay muuqaal meelaha la wareejinayo, laleeyahay gabadha calanka Soomaaliya laga leexiyey oo dhalinyar ay wareejinayaan. War calanka Soomaaliya iyo gabadha maxaa isku keenay? Xitaa hadday dhaha calanka Soomaaliya ma riib, wax dhimaa jiraa? Calanka Soomaaliya ha ka dhigina wax dadka sanka laga gelgelin laha ka dhigina. Calanka Soomaaliya waa calanka Soomaaliya because of Soomaaliya dhammaan baa jecel. Maanta calanka Soomaaliya cid u baahan yahay? Maanta Muqdisho ma cid bay u baahan tahay? Horta niyow, dadka qaar inay si wanaagsan u fikiraan waa muhiim, laakiin gabadhaa maxay saa u tiri? Gabadha xifaadtan intaa le gabadha yaa la gaarsiin, inigaa buunaysaan. Wallahi inaan been idiin sheeginina, habunuuri inigaa buunaysaan. Ciyaal Xamar inigaa wax buunaysaan. Ciyaal Xamarkaas ani fahmi waa. Waxaa arkaysaa nin 40 sano jiro oo ku haya ciyaal Xamar baa ah gubaatumanaya. Shaqadan shaqa ii dhaantiraasada, dhibaatada ha la joojiyo, dadka dulunka ha laga joojiyo. Waxa xaata runta idiin sheego. War gabadhaas Somaal ahaa Muqdisho imaatay, Muqdisho cid baa iskale, waa caasimadda dhinaca Soomaaliya. Laakiin haddii ay tahay gabadha hees bay shalay wax ku caas, haddii ay tahay Xamar iyo Garowe caas hadday tahay, hees waa in soo qaado. Laakiin hadday tahay ma beriisan kartid. Inkastoo runtii xag markii loo eego fanaaniinta reer Hargeysa waxyaale aad u fool xun oo macnaha labalaba ay sameeyaan, wax la taageeri kara ma aha. Wallahi waxyaalaha reer Hargeysa qaar kamid ay sameeyaan waa nasab dhiman weeyaan qaarkood. Wax micnaha nasab dhiman ah ayaa Muqdisho imaada. War ka warama, fanaan baa Muqdisho imaanayo, waa loo kala xirayaa fanaankii, waa lasoo dhaweynaya, waa la boqoraya, wax kastaa la siinaya, show waa loo qoonaya, meelaha weyn moolkaa la geenaya. Afdaad markuu xoogaha joogo cayiro, wuu laabanaya, Xamar soo karbaashaya. Waana sababta reer Somaliland ee macnaha ixtiraam u hilaasiyin, because of cadownimadii iyo waxa ku jiro lama fiirin karo. Laakiin gabadha Soomaaliyeed ee xitaa profilkeeda aa baaranaysaan ee micnaha ay leeyihiin calanka Somaliland u saaran, calanka Somaliland naftiisaa meel laga jirin. Miyaan isku diidanahay Somaliland inay Soomaaliya? Miyaan isku diidanahay? Iskuma diidanin. Marka tuubaraac kaleeto iyo waxyaalo kaloo tira badan waa arkay, tuubaraac weyn noola arkay oo gabadhaas waxaa laga tuubaraacaya wiilkiis markaa ay la socotay reerkiisa. Wax runtii ceeb ah weeyaan. Gabadha ayada ah waa gabadheeni, xumaan iyo samaan waa gabadheeni, wax kastoo ay nagu samayso waa gabadheeni. Adiga marka hal baa kula gudb, ciyaal Xamarow, listen, hal baa kula gudboon. Hasha kula gudboon waxa weeyaan showgaas in intaa baxdo adigo aad tagto, haddii aad gabadhaas support garanayso. In case haddii aad support garanaynina, showgeeda ka joog. Laakiin waxyaalaha bumbuuninta la wareejinayo xumaanta ah ee micnaha magaalada la sabcadeliyo ha la joojiyo. Intaasaan muuqaalka kusoo gabageyna, saaxiib yaal, intaasaan uga keenayaa. Haddii ay tahay markii waad channelkan aad soo boqoto, waxaan kaa codsanaya channelka inaad kusoo biirto, kamid noqoto kumanaan kun markaan igu xiran. Haddii aad horjoogtayna, aad ayaa u mahadsantihay.